Xaggan u jeedi. أحكام النون الساكنة والتنوين. أحكام النون الساكنة والتنوين. Halkaasaynu ku istaagnay bareegii ka hor. Nuunka reeban iyo tanwiinta axkaamtooda. Nuunka reeban iyo tanwiinta axkaamtooda. Waxaynu soo sheegnay xiriirka ka dhexeeya nuun reeban iyo tanwiin, iyo inay tanwiintu tahay maxay? Iyada ruuxadeedu inay tahay nuun reeban cinda alwasli wannutqi, marka lagu dhawaaqayo oo la xiriirinayo, oo labadooduba ay isku mid yihiin xagga xukunka marka la eego cinda alwasli wannutq. Waayahay, waa inagii lahayn tanwiintu waa nuun saakinatun zaa'ida talxaqu aakhira alasmaa nutqan wa waslan wa tufaariquhaa aw tufaariqu alasmaa khatan wa waqfan. Axkaamta nuunka reeban iyo tanwiintu waa afar. Afar xukun ayaa nuunkii reebanaa iyo tanwiintii ay yeelanayaan. Xukunka koowaad waxaa la yidhaahdaa alidhaar. Alidhaar waa xukunka koowaad. Xukunka labaad waxaa la yidhaahdaa alidqaam. Xukunka saddexaad waxaa la yidhaahdaa aliqlaab ama alqalb. Labadaa magacba wuu leeyahay. Xukunka afraad oo u dambeeyana waxaa la yidhaahdaa alikhfaa. Axkaam annuun asaakina watanwiin waa afar. Linnuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كانا بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها: صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. Afartaas xukun yaa waxaa la yidhaahdaa axkaamta nuunka reeban iyo laba shaqalka. Mid mid baan u sharxaynaa marka. Kan koowaad, alidhaar. Idhaar maxaa laga wadaa? Alidhaaru waxaynu sidii oo kaleeto tilmaamaynaa luqatan waistilaaxan.
Alidhaaru fi luga waxa weeye albayaan, caddayn wey. Albayaan. Alidhaaru lugatan albayaan, luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa caddayn. Salaada duhurka waxaa duhur loogu bixiyey maalin cadday baa la tukadaa, maalintoo cad baa la tukadaa duhur. Adhara asubxu lidii caynayn. Marka albayaanu, alidhaaru lugatan albayaan, waa caddayn. Istilaaxana muxuu ku noqonayaa? Annutqu binnuuni asaakinati watanwiin, nuunka iyo tanwiinta oo loogu dhawaaqo mudharatan min gayri gunnatin zaa'ida. Annutqu in lagu dhawaaqo binnuuni asaakina, nuunta reeban, والتنوين عليكم السلام ورحمة مظهرة من غير غنة زائدة وذلك قبل أحرف الإظهار الستة. الإظهار لغة البيان. إظهار luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa caddayn. Waistilaaxan heshiis culumo wuxuu ku noqonayaa annutqu ku dhawaaqid lagu dhawaaqo binnuuni saakinati, nuunta reeban, watanwiin iyo tanwiinta, mudharatan iyada oo la caddaynayo, si kiliira loogu dhawaaqayo. Goorma? Mudharatan iyadoo la caddaynayo hee min gayri gunnatin zaa'ida, iyadoon lagu darayn gunne ziyaada ah. Maxaan gunne ziyaada ah ka wadnaa? Nuunka, hadalkaas aada iigu qabta, nuunka iyo miimku waxay la dhasheen gunne. Nuun iyo miim sifat algunna mawjuuda fiihim, labadaas xaraf, nuunka iyo gunnada, nuunka iyo miimka, sifo la yidhaahdo sifat algunna oo ah codkaa sanka ka imanaya asal ahaan bay u leeyihiin. Laakiin marka idhaarka la joogo waxaa la rabaa sifadii asalka ay u lahaayeen inaan lasoo banbixin, lasoo muujin, in aysan gunno ziyaado ah oo daa sanka ka imanaysa markan la akrin maayo. Labada xaraf asal ahaan qunnay la dhasheen, sidaas darteeda loo leeyahay zaa'ida, qunno ka baxsan wixii xarafku xarafku ku ahaa, qunno ka baxsan ama ziyaado ah. Annutqu binnuuni saakina, nuunka reebanoo loogu dhawaaqo, watanwiin iyo tanwiinta, mudharatan iyadoo la idhaarinayo, min gayri qunnatin zaa'ida, iyadoon lagu darayn qunno ziyaado ah. Waa goorma? Wadalika qabla axrufi alidhaar asitta, marka xuruufta idhaarkoo lixda ah ay nuuntii reeban ay timaado. Nuun reeban ama tanwiin baa waxaad ku aragtay halkan, xarafka ka dambeeya hadduu yahay lixdaa xaraf ee idhaarka mid ka mid ah. Lixda xaraf oo idhaarkuna waa kuwee? Waa u tegi doonaa. Lixda xaraf ee idhaarka midkood Marka uu nuuntii reebanayd ama tanwiintii gadaasheeda yimaado, nuunka iyo tanwiinta waxaa loogu dhawaaqayaa si clear ah oo cad, iyadoo aan lagu darin qunno ziyaado ah oo ka baxsan qunadii ay la dhashay nuunku. Isla fahnay intaas? Okay, ma tirtiran karaa halkan? Baarak Allah fiik. Shirwac, fiican tahay. Ayib, nuun reeban yaad aragtay, waxaad kaloo aragtay tanwiin laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba gudniin. Horta intaanan hawshan gelin, waxaan rabaa wax yar inaan ka hormariyo kitaabka Qur'aanka ah. Markaad kala furtid, halkan aad ila socda, kitaabka Qur'aanka ah markaad kala furtid, waxaad garan kartaa nuunka xarakada saaran ama sida uu shaybkiisu yahay baa waxaad ka fahmi kartaa khaanadu ku jiro. Haddii nuunkii reebanaa sida min oo kaleeto, min oo reebniinku saaran yahay, reebniinkiina ka muuqda, haddaa aragto reebniinkii baa ka muuqda, waxaad fahmaysaa nuunkaasi inuu yahay nuunkii idhaarka. Musxafka markaa kala furtid, nuun kasta oo reeban oo reebniinkiisii ka muuqdo waa idhaar. Nuun kasta oo reeban oo laakiin booskii reebniinka miim dul saaran yahayna waa iqlaab. Booskii reebniinka miim baa saaran, xukunku waa iqlaab. Nuun kasta oo reeban oon reebniinkiisii la qorinna ama waa idqaam ama waa ikhfaa. Nuun kastoo reeban oo reebniinkiisii aan la muujin ama idqaam buu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa ikhfaa. Hadhow xuruufta gadaashooda timaadaa kala saaraysa. Haddii xuruuftii idqaamku gadaashiisa timaado waa idqaam nuunkani, xuruuftii ikhfaagu hadday gadaashiisa timaadona waa ikhfaa. Laakiin nuun reeban oo reebniinkiisii ka muuqda waa idhaar, nuun reeban oo booskii reebniinka miim saaran yahayna waa iqlaab, nuun reeban oon reebniinkii saarnayn oo sidan oo kaleeta ana ama waa idqaam ama waa ikhfaa. Intaa misla fahnay? Tanwiintaan ku darayaa marka. Tanwiinta haddaad aragtid tanwiin isla eg, way isla eg tahay, laba kordhig iyo laba hoos dhig aan kala dheerayn, macnaha isla eg, iyo laba godniin sidan isku ah. Waxaad aragtay tanwiin laba kordhiga fatxatayn oo aan kala dheerayna isla eg, kasratayn isla eg, iyo damatayn isku qoofalan saa isu suran. Xukunkaasi waa idhaar. Tanwiinta fatxataynka ah oo isla eg, kasrataynka isla eg iyo damataynka isku qoofalan markaad aragtid, meeshaas idhaar baa ku jira. Tanwiinu idhaar weye, tanwiintii idhaarka weye. Isla fahnay? Haddaad aragtid tanwiin booskii fatxada labaad miim saaran yahay, booskii kasrada labaad miim saaran yahay, booskii damada labaadna miim saaran yahayna, waa tanwiinu idqaam. Tanwiintii waxaa la iqlaabka, tanwiinu aliqlaab, tanwiintii iqlaabka wey. Booskii xarakada labaad miim baa saaran. Haddaad aragtid tanwiin laba kordhigu ay saa u kala dheer yihiin, Waa isdhaafsan yihiin. Laba xarako oo isdhaafsan, laba hoos dhig iyaguna saa isu dhaafsan, iyo laba godniin israacsan. Laba kordhig isdhaafsan, laba hoos dhig isdhaafsan iyo laba godniin israacsan. Kuwaasna ama waa idqaam ama waa ikhfaa. Ma isla fahnay? Haddii labada xarako ay kala dheer yihiin saas, laba kordhig iyo laba hoos dhig, laba kordhig iyo laba hoos dhig, laba kordhiga alif baa mar kasta raaca. Marka laba kordhig oo isla eg, laba hoos dhig isla eg iyo laba godniin isa suran waa idhaar. Laba kordhig isdhaafsan, laba hoos dhig isdhaafsan oo saa u kala dheer, laba godniin saa isu raacsan, ama waa idqaam ama waa ikhfaa. Booskii xarakada labaad oo miim saaran yahayna waa iqlaab. Isla fahanay intaas? Marka kitaabka Qur-aanka akhrisid, musxafka tajwiidkaba, waxaad arkaysaa calaamadahaas, waad fahmi marka xukunka meesha ku jira. Waa masixi karaa, soo ma? Xagga soo fadhiista, Bulxan iyo Geedi iyo Haaruun iyo Huruuse iyo soo dhawaada. Baarak Allah fiikum. Waxaan halkan ku arkay nuun reeban oo reebniinkiisii ka muuqdo. Nuun reeban oo reebniinkiisii ka muuqdo muxuu yahay? Ya idhaar, idhaar. Nuun reeban oo reebniinkiisii muuqdo. Tanwiin isla eg oo laba kordhig iyo laba hoos dhig isla eg yihiin, laba godniinkuna saan isku yihiin. Markaasaa gadaashooda waxaa yimi lix xaraf oo kala ah hamze iyo ha, cayn iyo xa, ghayn iyo kha, oo shardigoodu muxuu yahay? Ama kor dhigan ama hoos dhigan ama godan. Waa inay xarakaysnaadaan xuruuftaasi. Kuwanaa reeban, soo maaha? Nuunkii waa reeban yahay, tanwiintuna waaba nuun reeban. Gadaashooda xarafka imanaya waxaa shardiya maxay? Inuu xarakaysan yahay, ama kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay ama uu godan yahay. Nuun reeban iyo lixdaa xaraf midkoodaad aragtay, xukunka halkaas ka dhasha waxaa la yidhaahdaa idhaar. Idhaar tusaaleynu u qaadanaynaa. Hamsada iyo ha'da soo qaado. Waxaan ku idhi hamsadoo kaleeto min axadin abadaa. Okay, halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Tanwiintani waa idhaar, ta dambeetona ama waa idqaam ama waa ikhfaa Waxaa xukumi doona xarafka halkaa yimaada. Okay, nuunkan markaan ku dhawaaqayo marka waa nuunkii idhaarka, tanwiinta oo ah xarakada labaadna nuunka waa nuunkii idqaamka, tanwiintan oo ah xarakada labaad, ilaa tanwiinta waxaynu nidhi waa xarakada labaade, iyaduna waa nuunkan waa nuunkii idhaarka, tanwiintuna tanwiintii idhaarka. Baaraka Allah fiikum. Maxaan dhahayaa marka haddaan dhaho min axadin, sax miya? Min axadin, sax miya? Maxaa la rabaa? Inaad nuunkan ka dhammaatid qabla inta aadan xuruuftan gaarin, nuunkan oo cleara ka dhammaad. Min, min, min. Eeg, haddaan sanka isqabto xitaa min, waayo maxaa nidhi? Nuunku wuxuu la dhashay qunne, laakiin waxaa la diidan yahay min inaad dhaafsiiso, min yani qunno ziyaada ah ood soo dejinayso yaa la diidan yahay. Laakiin asal ahaan nuunku wuxuu leeyahay qunne uu la dhashay, meeshiisaan ku fahmi doonaa insha Allah. Min, min axadin abada, axadin din baan ka dhammaanayaa intaanan gaarin xarafka dambeeto. Waa sahlan tahay halkan oo kaleeto. Marka horta xuruuftan lixda ah waxaa la yidhahdaa xuruufta xalqiga, dhuunta, xuruufta dhuunta. Mar kasta oo labada xaraf ay kala fogaadaanna in la idhaariyaa waa sahlan tahay. Eeg, hamsada waxay ka soo baxdaa aqsa alxalq, dhuunta meesha ugu shishaysa. Ila soco, hamsadu xagee bay ka soo baxdaa? Dhuunta halka ugu shishaysay ka soo baxdaa. Nuunkuna xagee ka soo baxaa? Carabka fiidiisuu ka soo baxaa, halkanuu ka soo baxaa. Imisaa u dhexaysa? Way kala fog yihiin, soo ma? Mar kastoy kala fogaadaan way kala baxayaan, waa kala miirmayaan, mid kasta goonidiisa u cadaynaysaa, si clear ugu dhawaaqaysa. Waa sida deriska, adiga inaad deriskaaga oo next doorka albaabka kugu qabsan aada u laabatid, oo deriska next albaabka kugu qabsan degan inaad haddaad wax u baahato caawinaad weydiisatid, iyo qof kaa fog inaad raadisidood aadid, keebaa sahlan? Marxaba. Yan'awna, yan'awna, min axadin, axadin abada. Waa idhaar hamza tusaalayaashiis. Yan'awna waa nuun reeban ay hamzo ka dambayso, oo waxay galeen maxay?
Hal kelmad bay wada galeen, one word. Yan'awna, nuunkii reebanaa iyo hamsadii maxay ku wada jiraan? Adeer janna gasho, mikrofoonka makuu keenaa? Baaraka Allah fiikum. Yan'awna, nuun reeban oo hamsa ka dambayso, hal kelmad bay ku wada jiraan. Min axadin, nuun reeban oo hamsa ka dambayso, laba kelmadood bay kala galeen. Axadin abadaa, tanwiintu mar kasta waxay raacdaa baynu nidhi maxay? Aakhir alism, magaca gadaashiisa. Marka mar kasta tanwiin iyo hamsadu laba kelmadood, ama tanwiin iyo xarafku laba kelmadood bay kala gelayaan. Yan'awna, min axadin, axadin abadaa, mar kasta nuunkii si clear aan ugu dhawaaqayaa. Yanhawna sidoo kaleeto waa nuun reeban iyo haa oo waxay ku jiraan hal kelmad. In haada, in haada ilaa khuluqu lwaliin. In haada waa nuun reeban iyo haadii waxay kala galeen laba kelmadood, in iyo haada. Salaamun hiya waa nuun reeban iyo tanwiintii. Kuwani waxay ahaayeen hamze iyo ha tusaalayaashood. Cayn iyo xa sidoo kaleeto, ancamta, min camalin, samiicun caliim. Xa'da yanxituun, min xakiim, min xakiimin xamiid. Ma qoraa? Looma baahna, soo ma? Midkan aan u baahnahay marka inaan tusaaleeyo haynka iyo kha'da. Haynkoo kale fasa yungiduuna, min ghillin. Labadaa ku kaaftoonba. Kha'da tanwiinta ka dhig, daratin meeshan dad badan baa ku khaldama marka, oo maxay sameeyaan? Qaynku xaggee buu ka soo baxaa bay nidhi? Wuxuu ka soo baxaa halka soke, dhuunta meesha ugu sokayso oo adna alxalq mima yali lisaan, oo dhinaca carabka soo xigta. Maadaama carabkii nuunku ka soo baxayay loo soo dhowaaday, deris isdhex gala baa laga yaabaa marmarka qaarkood in dadka qaar ay ka dhigaan. Waxaad arkaysaa qof akhriyaya fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataahu fasayun qunaynaya, saxna maaha. Maxay ahayd? Fasayunqiduuna. Maxaa la rabay in la sameeyo? Fasayun, nuunka aad ka dhammaatid intaadan ku dhawaaqin qaynka. Fasayunqiduuna min ghillin. Haddii aad qunayso oo daratin kha aad tidhaahdo, beertaa ku jirta. Maadaama xagga carabka usoo dhawaadayna way sahlan tahay marmarka qaarkood dadku inay israaciyaan. Walow riwaayaadka qaarkood aynu ku arki doono iyadoo ay la ogol yahay, laakiin hadda riwaayat Xafs can Caasim teena aynu daraasaynayno.
Meeshan inaad iska ilaalisaa la rabaa. Idhaar macnahiisu waxa weeye nuunka reeban iyo tanwiinta si kaliira ugu dhawaaq inta aadan u gudbin xarafka sababay idhaarka, oo ah ama hamza iyo ha, ama cayn iyo xa, ama qayn iyo kha. Masla fahanay? Idhaarka waa ka gudbi karnaa, soo maha? Inta aanan ka gudbin hal wax baan rabaa inaan isla fahano, oo meeshan markaynu tagno xaalad ka duwan aynu ugu tegi doono. Halkaa wax waxa weeye nuunka reeban iyo xarafka idhaarka sababay markaad fiirisid yanawna ama yanhawna ama yanxituun ama ancamta ama fasayungiduuna ama almunkhaniqa, hal kelmad bay wada geli karaan, laba kelmadoodna waa kala geli karaan. Xarafka nuunka reeban ah iyo xarafka sababay idhaarku hal kelmad bay kuugu iman karaan, sida yanawna iyo yanhawna iyo fasayunqiduuna oo kaleeto. Laba kelmadoodna waa kala geli karaan, sida min axadin, in haadaa iyo min ghillin iyo wixii la mid ah. Mar kastana idhaar buu ahaanayaa, ama hal kelmad ha wada galeen nuunkii reebanaa iyo xarafkii idhaar ka sababay, ama laba kelmadood ha kala galeene, xukunku wuxuu ahaanayaa idhaar. Masla fahanay intaas? Nuunka reeban iyo xarafka idhaarka sababay hal kelmad hadday wada galaan iyo hadday laba kelmadood kala galaanba, xukunku waa idhaar. Waxaa taas ka duwan idqaamka marka, oo idqaamka waxaan ku arki doonaa haddii nuunka reeban iyo xarafka idqaamka sababay ay hal kelmad wada galaan, wuxuu ka bixi doonaa idqaamnimadii, xaalad kaluu gelayaa aynu arki doonno. Marka taa meel igu sii hay, idhaarku wuxuu ka duwan yahay idqaamka. Waxaa hadhowdii isku qaab noqon doona idhaarka iyo iqlaabka iyo ikhfaaga, ama hal kelmad ha wada galeen ama laba kelmadood ha kala galeene, xukunku markasta waa xukunkii, hadduu idhaar yahay, hadduu iqlaab yahay iyo hadduu ikhfaa yahay. Idqaamkaa ka duwan, ka duwanaantaasi meeshay ka imanaysona haddaan sheegaynaa insha Allah. Markan waxaynu rabnaa inaan tilmaano idhaarka, idqaamka. Waxaynu nidhi waa nuun reeban, reebniinkiisa ma la muujinayaa? Marka aynu musxafka u bandhigno reebniinkiisu ma muuqda baynu nidhi, soo maahayn? Tanwiintiisuna waxay ahayd tanwiin kala dheer, fatxatayn, kasratayn iyo damatayn israacsan. Intanaad aragtay waxaad fiirinaysaa xarafka gadaashooda yimi. Axruf yarmuluun, nuun reeban iyo tanwiin xarafka gadaashooda yimi eeg. Xarafka gadaashooda yimi wuxuu noqonayaa isaguna lix xaraf midkood. Idhaarka imise xaraf buu lahaa? Lix xaraf. Idhaarku imise xaraf buu lahaa? Lix. Idqaamkuna wuxuu yeelanayaa lix xaraf. Lixdaa xaraf waxaynu u kala qaybinaynaa saddex. Normally kutubta tajwiidka waxaad ku arkaysaa iyadoo laba loo qaybinayo, laakiin si fahamkuna usoo dhowaado saddex aan u qaybino. Saddexda aan u qaybinayno waxaan ka bilaabaynaa ra iyo laam. Ra iyo laam. Waxaynu ku xijinaynaa nuun iyo miim. Waxaynu ugu dambaysiinaynaa waaw iyo ya. Saddex qaybood oo qolo walba ay xukun gooniya qaadan doonto ayaa halkaas ku jira. Ra iyo laam, haddaad aragtid nuun reeban ama tanwiin oo xarafka ka dambeeya uu yahay ra ama laam, waa meesha idqaamku uu saldhigto weye. Idqaam asalkiisu, idqaam macnaheeda waxaa la yidhaahdaa idkhaalu xarfin saakinin bixarfin mutaxarik bixaythu yasiiraani xarfan waaxida mushadadan min jinsi athaani. Alidqaam haddaan wada qorno waxaan isleeyahay waqtigu ama inoo saamixi waayaa, laakiin waa tilmaamaynaa. Alidqaamu, idqaamka fi luga waxaa la yidhahdaa luqad ahaan alidkhaal, isdhexgelin. Marka aan halkan iga geli horta isaga ruuxadiisa idqaami waayahay. Qalinkaas ayaan waxaan dhex geshay labada gacmood. Maxaan sameeyey? Idqaam baan sameeyey, idkhaal baan sameeyey. Qalinkii wuxuu dhex galay gacantaydii, gacmahaygii, dhexgal dhammaystiran buu dhex galay. Marna furkaa muuqdaho waa dhexgal aan dhammaystirnayn, mar waa dhammaystiran yahay oo waxba lagama arko, marna furkiibaa muuqda. Dhexgalka marka xuruuftani mar nuunkii reebanaa wuxuu gebi ahaan dhexgelayaa xarafka ka dambeeya. Tusaale, ee nuunka reeban ee ay ka dambeyso ra ama laam waxaa la yidhahdaa idqaam kaamil, dhexgal dhammaystiran baa halkaa ka dhalanayaho. Haddaan idhaahdo min iyo rabbihim markaa akhriyeyso tusaale ahaan, nuun reeban baa aragtay, xarafka ka dambeeyana waa ra. Macnaheedu waxa weeye nuunka gebi ahaanba meesha ka saar. Nuunkan gebigiisuba halkun uu ka baxaya, xagee buu aadayaa? Ra'duu dhex gelayaa. Isdhexgelin soo ma ahayn? Nuunkii wuxuu dhex galay ra'da. Inuu dhex galay maxaan ku garanayaa? Gacantaydu markii qalinku ku dhex jiray iyo marka ay keligeed tahay keebay buuran tahay? Markii qalinku ku dhex jiray soo maha, ra'dii waa buuranaysaa de marka, ilaa xaraf kalaa ku milmay oo dhex galay soo maha. Marka bixaythu yasiiraani xarfan waaxidan mushadadan min jinsi athaani, waxay noqotay xaraf shidan. Ra'du asal ahaan shad ma wadan, laakiin maadaama xaraf kaleeto dhex galay oo iyadii mudacaf noqotay waa la shadayaa. Maxaan u akhriyayaa marka? Min rabbihim yaan dhahayaa. Nuunku maba joogaba, ra shadan miim hoos dhiganayo ra shadan baan isku akhriyaya. Maxaan dhahayaa? Mir, min rabbihim. Mi markaan ka tagoba ra'daan aadaya, mir. Waxaa la mid ah ghafuuru raxiim, tanwiintii weeye. Raxiimun asal ahaan ra'du ma shadna. Tanwiinta marka waa xarakada labaad baynu nidhi, tan waa out of service, lama akhriyayo, waxay dhex geli doontaa xarafka kaleeto. Waxaan akhriyayaa ra' gudan bes. Waxaan dhahayaa ghafuuru, ru baan joogaa, tanoo aan shaday oo ilaa tanwiintii baa dhex gashay, Baan ku akhriyaya. Maxay noqonaysaa? Ghafuurur, ghafuurur raxiim. Ghafuurun ma dhahaysid, ghafuurur. Tanwiin waxa isdhexgal dhammaystiran baa dhacay halkan. Isla soconnaa? Waa tusaalihii raada. Tusaalaha laamka isaguna waa la mid, oo min labanin, mil baan dhahay, mil, min labanin lam yatagayar طacmuh oo kaleeto. Nuunkan waxaynu nidhi lama akhriyayo. Laamkanna shad baa koraya. Min labanin lam yatagayar طacmuh, tanwiintanna lama akhriyayo, laamkanna shad baa koraya. Misla fahanay intaas? Waa isdhexgal dhammaystiran baa ka dhacay. Macnaha nuuntii gebigeediiba meeshaan ka saaraynaa. Waxaan u imanaynaa qeybtan dhexe. Marka horta intaanan u iman qeybtan, haddaay markii aan halkan labadan xaraf ku qorayay, maxaan idin idhi? Waa labadii, isla labadii weeye. Labadaani waxay la dhasheen maxay? Gunna. Gunnay la dhasheen. Gunnaduna waa codkaa sanka ka imanaya. Si kale haddaan u dhigno, waxaan leenahay nuunku wuxuu ka soo baxaa carabka, miimkuna wuxuu ka soo baxaa bishimaha, laakiin labadooduba waxay u xagaabaxaan maxay? Xagaabax bay ku tagaan halkan sanqada. Meeshanay macnaha waa meel labaad ay degan yihiin. Makhraj ahaan nuunkuna carabku degan yahay, miimkuna bishimuhu degan yahay, laakiin meel kaloo ay wada degan yihiin baa jirto oo ah maxay? Sanqada. Labadani marka maadaama kani nuun yahay, eeg hadda, waa nuun iyo nuun, waa laba nuun. Markay isu yimaadeen waxaa adkaanaysa sifadii qunnadu ay la dhasheen in meesha laga saaro. Waa isdhex gelayaan maadaamay isku mid yihiin, laba xaraf oo isku mid ah hal xaraf bay isku noqonayaan, laakiin qunnadii waa joogaysaa. Miim iyo nuun waa isdhex gelayaan, hal xaraf bay isku noqonayaan, laakiin qunnadii baa joogaysa. Ma isla haynaa? Tusaale, min nicmatin. Markaasaa waxaad arkaysaa nuunkan shad baa saaran. Qur-aanka haddaad fiirisid, nuunka nicma shad baa saaran. Muxuu u saaran yahay? Waa laba nuun oo isku mid ah, waa la isdhex gelinayaa isdhexgal dhammaystiran, sida ra'da iyo laamka oo kalea la isu dhexgelinayaa, laakiin maadaamay isku mid yihiin, sifat algunna tadal thaabita, sifadii qunnadu waa sugnaanaysaa, meesheeday bay joogaysaa. Oo markaan akhriyayo min nicma ma dhahaaye, sida kan oo kaleeto nuunkii ma maqna, sifadiisii baa joogta. Maxaan samaynayaa marka? Min qunnadii baan reebay, min nicma, qunnaduna miqdaar bay leedahay, ha ka degdegin. Minni, algunna tadal thaabita. Waxaa la mid a miimka. Tusaale, Min maa'in mahiin. Sheekh, maxaa inoo haray?
16.
Okay. Halkan shad baan saaray. Min min haddaan sanka isqabto kuma dhawaaqi karo. Bib suurtagal maaha. Bib, waayo qunadii bay rabtaa in ay soo degto. Min maa'in mahiin, min maa'in, qunadaasaa la rabaa inaad la timaado. Taa masla fahnay? Waxaan u imanaynaa labada dambe. Marka labadan dambe way ka duwan yihiin. Waxa ay geli doonaan xaalad kale. Min waal oo kaleeto iyo raxiimun waduud. Ya-dana sidoo kaleeto. Okay, kuwan markaad fiirisid, shad ma saaran yahay xarafka sababay idqaamka? Min waal iyo raxiimun waduud iyo faman yacmal iyo wujuuhun yowmaid, kuwan markaad eegtid shad ma ka muuqdaa xarafka idqaamka sababay? Sababtu waxa weeye, kuwani shadka waxay ku heleen nuunkay isku jinsi yihiin. Nuunka, miimka iyo nuunkana meel bay deris ka yihiin, waynaga nidhi, oo qurbi baa ka dhaxeeya. Qunaday sifaday wadaagaan. Saasay marka u sahlanaatay isdhexgal dhammaystiran inuu yimaadaho min nicma iyo min maca baqaa'i lqunna, iyadoo qunadiina ay harayso, labadan xaraf ay la dhasheen, kanina uu la dhashay sidoo kaleeto. Kuwan laakiin xarafka booskii makhrajka uu ku lahaa waa nuunka. Waxa la idqaamayo horta ma xarafkana mase waa kan? Waxa la idqaamayo waa nuunka iyo tanwiinta, soo maha? Nuunku xagee buu ka soo baxaa? Carabku ka soo baxaa. Markan nuunka laga raadin mayo booskii carabka. Nuunku wuxuu ka soo degi doonaa maxay? Sanqada bes. Idqaam naaqis baa la yidhaahdaa. Nuunku wuxuu ka soo degayaa gunna ahaan, sifat algunna tabqaa, gunnadii baa baaqi noqonaysa, makhrajkii nuunkuna meeshuu ka baxaya. Noocani wuxuu aada ugu egyahay Halkan aad ila socda. Intan haddaan fahano, waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin, easy baan u fahmi doonaa. Waawga iyo ya-da idqaamka ah waxa ay shabahaan oy aada ugu eg yihiin ikhfaaga. Farqiga keliya oo u dhexayn doonaa wuxuu noqon doonaa ikhfaaga qunadiisu inay raaci doonto xarafka lagu ikhfaynayo, in tafkhiiman tafkhiim wa in tarqiiqan tarqiiq. Haddii la weyneynayo qunadu la weynaanayso, haddii la yaraynayo ay la yaraanayso. Laakiin sida kaleeto labadani khadkaasay marayaan oo ah annutqu bilxarfi fi xaalatin wasat bayna alidhaari waalidqaam, xaalad u dhexaysa idqaamkii dhammaystirnaayo isdhexgelinta ahaayo min rabbihim oo kaleeto, oo ah in nuunka gebi ahaan meesha laga saaro iyo in nuunkii si cleara loogu dhawaaqo oo idhaara. Labada xaaladood dhexdooda bay ku sugan tahay tani, oo macnaheedu yahay sifat algunna bes baa haraysahe, nuunka carabka laga raadin maayo. Haddaad tan akhriyaysid oo tidhaahdid min min min, haddaad tidhaahdid adoo noocan akhriyaya idqaamka ah, beertaad ku jirta. Maxaa la rabaa? Mi markaa ka tagtid waawgaad aadaysaa, miw miw, qunaduna way soo degaysaa, sanqaday ka soo degaysaa, laakiin booskii carabka uu nuunku ku lahaa ma aadaysid. Min waal raxiimu waduud raxiimu, quna ahaan bay usoo degaysaa. Maxaynu nidhi marka labadan markaan mi ka tago wowga makhrajkiisaan aadaya, makhrajka nuunkana ma aadi doono. Min haddaan dhaho waa khalad. Min min mi markaan ka tagay wowgaan aaday, anoo wowga taagan ayaa qunada nuunku soo degaysa. Min min waal raxiimu waduud faman yacmal haddaan dhaho faman khalad wey. Faman ma markaan ka tago ya-daan aadaya, anoo ya-da taaganna qunadii nuunkaa soo degaysa. Faman yacmal wujuuhun yawmaid wahaakada. Ma isla fahanay? Idqaamka markaan tusaalaynayay nuun reeban iyo xarafka idqaamkoo hal kelimad wada galay miyaan qoray? Ma qorin, sow maaha? Liannu idqaam noqon mayoba hadday hal kelimad wada galaan, wax kaluu noqonayaa. Aniga haddaa sheegayayo nuun reeban iyo xaraf idqaam oo hal kelimad wada galay idqaam ma aha, xukunkoodu wuu isbedelayaa, magac kaluu yeelanayaa. Idhaar mutlaq magac la yidhaahdo, alidhaar almutlaq, idhaar mutlaq ayuu isu bedelayaa. Cidda sidaas noqonaysana ma aha qeybta hore, qeybta labaadna ma aha, waa qeybtan. Qur-aanka oo dhan waxaad ku arkaysaa afar kelmadood oo ama waaw iyo nuun reebana ama ya iyo nuun reebana. Qeybta shaad kale oo qaacidada khilaaftay waa waawga iyo ya-da, waa qeybtan idqaamka naaqiska qeybtiisa hoose weliba, oo waawga iyo ya-da aynu nidhi iyaga sifat alqunna haraysa, booskii makhrajkana laga raadin maayo. Qeybtaas waxaa ku arkaysaa qur-aanka afar kelmadood oo kale ah qin waanun iyo sin waanun oo wow ah, labadaasi waa wow. Addunyaa iyo bunyaanun.
Labadaasina waa ya. Qinwaanun haddaa Qur-aanka ku aragtid waa nuun reeban oo wow ka dambeeyo. Asal ahaan waxay ahaan lahayd maxay? Idqaam. Laakiin waxay khilaaftay qaacidadii ahayd nuunka reeban iyo xarafka idqaamku hal kelmad ma wada geli karaan. Hal kelmad bay wada galeen kuwani marka, qinwaanun iyo sinwaan oo wow ah, nuun reeban iyo wow ka dambaysa, addunyaa iyo bunyaanun oo ya ah. Maadaamay qaacidadii khilaafeen, addunyaa, bunyaanun, qinwaanun, sinwaan. Ilaahay marka liraxmatihi wa lutfihi wuu inoo fududeeyeyba. Qur-aanka oo dhan afartaa kelmadood baa ku jira wax khilaafsan qaacidadii idqaamka. Afartaas ha garan waayen marka, waa laba wow ah iyo laba ya ah, qinwaan iyo sinwaan oo kooban, iyo addunyaa meeshaad ku aragtid bunyaanun sidoo kale. Idqaamkiina saasaanu kusoo afmeernay oo ku dhammaynay. Intaa ma isla fahanay? Iqlaabku waa iska kooban yahay isagu, sharax badan uma baahna. Waa nuun reeban oy ba ka dambayso. Meeshii nuun reeban ama tanwiinaad arkaysay waxaad ka dambaysiinaysaa ba xarakaysan ama kor dhigan ama hoos dhigan ama godan. Nuun reeban iyo tanwiinoo isku dhinac ah yaa gadaashooda waxaa timi ba xarakaysan, kor dhigan ama godan ama hoos dhigan, kor dhigan ama hoos dhigan ama godan. Tusaalaheeduna waxa weeye min bacd iyo samiicun min bacd samiicun basiir. Min wadaadada qaar baa waxay yidhaahdaan si loo kala leexiyo iqlaabka iyo ikhfaa shafawiga furjaha loo sameeyo oo kan min ha la yidhaahdo, laakiin sax ma tacriifkiisa. Baaraka Allahu fiik. Aliqlaabu waxa weeye qalbu annuun asaakinati watanwiin miiman, ama aliqlaabu fi lugati waxa weeye taxwiilu shayi can wajhih. Iqlaab luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa taxwiilu shayi can wajhihi, shayga wejigiisii laga gediyo. Waa gediyey koobkan, Saanuu ahaa, haddaan saan u dhigo qalbi baan ku sameeyey, waa gediyey. Luqad ahaan waa saas. Istilaaxanna muxuu noqonayaa? Qalbu nuuni asaakinati watanwiin, nuunkii reebanaa iyo tanwiintii oo loo gediyo miiman mukhfaatan biqunna, miim lagu ikhfeeyey qunne, miim qunne wadata. Goorma? Cinda albaa almutaxarika, ba'da xarakaysan agteeda. Marka nuunkii reebanaa iyo tanwiintii ay yimaadaan ba xarakaysan hortood, ama nuunka reeban iyo tanwiinta gadaashooda ay timaado maxay? Ba xarakaysan. Isla fahnay? Qoran lahayd. Istilaaxan waxa weeye qalbu nuuni asaakinati watanwiin. Aan kuu qoroba halkan aan ku qoraya. Iqlaabkan ku joojin doonaa insha Allah. Waayahay. Aliqlaabu lugatan taxwiilu shayi can wajhih. Iqlaab luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa shayga oo laga gediyo sidii uu ahaa. Qalibaad weeye. Gaarigu waa qalibay markaa maqasho.
Wuu isrogay wey, sidii uu ahaa buu ka gedismay. Waistilaaxan, heshiis culumana wuxuu ku yahay qalbu nuuni asaakinati waatanwiin, nuunta reeban iyo tanwiinta oo loo gediyo miiman, miim loo gediyo, miimta oo mukhfaatan la ikhfeeyey. La ikhfeeyey waxa laga wadana marka aynu tagno axkaam ilmiim asaakina baynu si toosa u fahmi doonaa. Lagu ikhfeeyey biqunna, qunne oo qunne wadata. Goorma? Cindamaa ya'tii, marka uu yimaado, bacdaha, bacda nuuni asaakina watanwiin markuu yimaado xarfu baa mutaxarik, ba xarakaysan, xarfu baain mutaxarik, xarafka ba oo xarakaysan, kor dhigan, hoos dhigan ama godan. Intaa ma isla fahanay? Tusaalayaashuna waxay ahaayeen sidii aynu hadaayaba sheegnay, min bac iyo min bacd samiicun basiir. Min bacd samiicun basiir, samiicun basiir, samiicun mukhfaatan bigunna, gunnadii waa inay muuqataa. Samiicun basiir, basiirun. Dabcan su'aal baa imanaysa halkan: mukhfaatan bi tanwiintan maxaa ka dambeeya? Ba baa ka dambeysa. Inaan tanwiinta miim u gediyo miyay ahayd marka? May, because qur'aan maaha. Tanwiinta loo gedinayo miimku oo qunadaa u baahan oo sida tajwiid loo akriyayo, tajwiidku wuxuu ka hadlaa maaha luqa carabiya, waa alqur'aan alkariim. Midan oo kaleetaa la rabaa in nuuntii miim loo gediyo. Mukhfaatan biqunna baa iska dhihi kartaa markaad carabi akhriyaysid, mukhfaatan ma dhehaysid. Min bacd samiicun basiir. Iqlaabkuna wuxuu ka kooban yahay labadaa xaraf mise saddex xaraf wey? Iqlaabku imise xaraf wey? Ma laba xaraf ba mise waa saddex mise waa hal? Hal xaraf, waa xarafka ba'da. Baaraka allahu fiikum. Halkan ayaan kusoo koobaynaa marka insha Allah casharkeena maanta. Keliya waxaan rabaa inaan isla fahano 29-kii xaraf waxaynu ka saaraynay hal xaraf oo ah, muxuu ahaa kii aan xarakada qaadanayn? Muxuu ahaa? Alif. Alifkii baynu iska saarnay. Imisaa soo haray? 28. 28-ka idhaar imisaynu siinay? Lix. Idqaamna lix, iqlaabna hal. Intaa isku dar waa imisa? 13. 13 waxaa ka jirtaa 28. Waxaa soo haraya maxay? 15. 15-kaas waxaa kaxaystay ikhfaa. Nuun reeban iyo tanwiin gadaashooda marka uu yimaado xaraf ka mida 15-kaasi waa ikhfaa. Ikhfaayow maxaa tahay? Berri baynu ka hadli doonaa insha Allah. Jazakum Allah khayr wbaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.